Waa kasaa u ooyaya ee ku barooranaya meesha gurmad xoogan ha la gaadhsiiyo, gurmadka ha lasoo diyaariyo, Daaroodow ciidamo keena hayaay. Meel walba waa laiskaga habar wacday. Islaamihii dibadda joogayna intii yareeda lacag ay haysteenna waa laga soo furtay. Ilaan 14-kan garaad ee mujirin lacagtuunbay ka cunaan dadka qurba joogta ee dibadda. Haye, wejiga Dhulbaanta iyo magaca Dhulbaanta 14-ka garaad ay ku dawarsadaan. Dagaal haddaanu dhicinba dawarsigan uu soo xidhmaya. Haye, inamada yaryar ee dabka lagu soo gurayo ee afka laga soo gelinayo ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manidiga, dee afkunbay iska marin doonaan. Qaniimada soo badiya, soo badiya qaniimada. Ma waxaad moodaysaan Gooja Cadde ayaad moodaysaan magaaladii Ceergaabahayne? Soo soco, Gooja Cadde tuubaa ka dhici doontee, soo soco. Wallahi hubka aad wadataan baa lagu xisaabtamaya, ragga aad soo wanjalaysaan baa lagu xisaabtamaya sidii loo furan lahaa oo qaniim ahaan looga dhigi lahaa. Ragga halkaa lagu soo halaagayo saddex bay u kala bixi doonaan: waa qaar xagga hoose loo diro, aakhiro loo dhaadhiciyo, iyo qaar la dhaawaco, iyo qaar maxaabis ahaan loo qabto. Hubkana waa la qaniimaysanaya. Soo socdaan idinley, nabad baa idin deeqi weyday. War nabad baa naas la nuugale. Waar nabadiina qaata. May, waanu dagaalamaynaa, Ceergaabaa annagaa iskale oo haddaanu nahay Harti qaybtayadaanu goosanaynaa, waxaanu ka dhigaynaa sida Kaalkacayo. War Kaalkacyo ma noqon karta Ceergaabo. Ceergaabo adeer waa la ogyahay inta Ilaahay ka sokaysa ragga iskale oo laabta u garaacanaya. Sidaad magaalada Laascanood Dhulbahantood laabta aad ugu garaacato ayaa magaalada Ceergaabana rag adeer laba xiniyooday oo qoodha oo Garxajisa oo Habaryoonisa oo Muuse Ismaaciile ay laabta ay ugu garaacanayaan, oo iyagu ay leeyihiin oy ka dambaabeen ay kuliyadda iyagu ay leeyihiin. Ninkii iyagu ay saaraanna kuma soo noqonayo. Dhulbaantana Layaxmid sida ay uga qaxeen iyo sida ay uga baxeen guryahooga, wallahi inaanay kusoo noqonayn. Waana xeerka u yaallo weeyaan, waa xeerka u yaallay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, ama barooro ama shuban qaad ama dawarso ama Harti fuul ama Daarood fuulo, ready baanu nahay, waanu ku sugaynaa. La soo dhaqso, la soo dhaqso gurmadka aad sheegayso iyo ciidamada aad sheegayso, la soo dheeree, aanu aragna bal halkay gaadhaani. Soo dheeree baan ku leynay, soo dheeree, soo dheeree. Yaanu kaa habsaamin ciidamada aad leedahay, yaanu kaa habsaamine. Soo carar, soo carar, soo carar baanu ku leenahay. Bal waxaad ka heshaan baad leedihiin gurmadka aad habar wacanaysaan ee aad leedihiin gurmad ha la diro oo ha la gaadhsiiyo magaalada Ceerigaabo. Wiilkan baanu ku leenahay, barsho horteed haynicin bay Soomaalidu ku maahmaada. Haddaynu isbaran haddii Gooja Cadde aad libintiisa aad istiraadeen, mar walba waad guulaysanaysaan oo maalin walba waa Jimce oo Somaliland ciidanka qaranka waad ka guulaysanaysaan, walle riyo beenaad ku jirtaan. War ciidanka qaranka yaa waa laydinka hayay, wallaahi aan mar dambe laydinka hayni oon qacanta loo laabin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduuddayadii baanu arkaynaa, xuduuddayadii annagoo arkaynaa yaa adeer de ka joogsan mayno, waanu tegaynaa Laascaanood iyo meelahan iyo waa meelo soke. Hadda shaxda dagaalkaa la fahmay. Nabadna annagu waanu kuugu baaqinaa, colaad kuugu baaqi mayno. Eeg, mar waliba baaqa nabadaanu horreysiinayna, dagaalku waa noo dambaynaya. Waa xeeladaad isticmaalayseen ti iyo kalaa la isticmaalaya. Somaliland mar walba waxay ku baaqaysaa baaq nabada, xaggan hoosena waa laydinka dhammaynaya. Taad qaadateen baa laydinka qaatay. Haye, waa taati ka dagaal weeyaan. Maxaa idinka soo horreeya? Maxaad inamada yaryar ee meelaha laga soo ururiyey maxaad ugu soo wanjalaysaan gudaha magaalada Ceerigaabo? Maxaad ugu soo wanjalaysaan? Ma caafimaadkaa dhibaya inamada yaryar? Inamada yaryar ee la yidhi waa jamaahiir, waa khallasyo, waa khallasyo oo waxay u dagaalamayaan Ceergaabo. War Ceergaabo hooyadiin ma leh, aabbihiinna ma laha. Sida aad maanta meedadkiina ay wada yaaleen jiidaha dagaalka ayaa ballana inay wada yaallaan. Soo socda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada manadiga waxaan ogeysiinayaa aragti dheeriyana ay u yeeshaan kooxaha huwanta. Dhaqdhaqaaqiya ayaa ka jira jiidi hore ee dagaalka, hadday noqoto xaggan Buuhoodle iyo hadday noqoto jiidaha kale ee dagaalka, xaggii maalintii dhaweed lagu dagaalamay Dhur Madare, Dibgarax, xaggii kale Fiqi Fuliye. Dhammaan ciidamada manadiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aragti dheer ha u yeeshaan kooxaha huwanta, ha u diyaargaroobaan dagaalkooga mar labaad in indhabeel ay kusoo galaan bay rabaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manidiga. Bal waxaan idiin hayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Oo ku barooranaya gurmad xoogan ha la gaadhsiiyo goobihii dagaalka. Yaa Hartiya, yaa Daaroodaay ayuu haddaba Dhulbahantay iyo garaadadii ay ku barooranayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ciidan adag la geeyaa oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanya. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Ciidan adag la geeyaa oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanya. Idinka laftigiinu dib isugu noqda.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gurmad xoogan oo huwana yaa keenay jido hore dagaalka. Wuxuu doonayaa inuu huwanta mar labaad uu dabka uu ku shubo. Huwanta jabkii maalintii dhoweyd gaadhay waa la ogaa. Inamada yaryar ee lagu soo wanjalayo magaalada Ceerigaabo, ciidankii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadii manadigii waa u diyaar. Inamada yaryar dabkuunbay garaadada ay kusoo shubayaan. Ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland xaab ahaan bay u shidayaan, dabkoogu wuu shidanaya, iyagunbaa la sugayaa in xaaba looga dhigo, lagu dhammaantood dabka lagu shido. Soo socdaan idin leeyahay, ninka magaalada Ceerigaabo moodaya inay sidii magaalada Laascanood oo kale ay tahay, waar waxay is leedahay huwantu sidii magaalada Laascanood oo kale weeyaan. 8 bilood dagaalkaasi ha socdo, aakhirka waad qabsan doontaan bay isleeyihiin. Waa taa ay huwantu ay ku fikirayaan iyo garaadaduba. Laakiinse maaha magaalada Ceerigaabo sidii magaalada Laascanood oo kale. War magaalada Laascanood idinkaa lahaa, idinkaa ka dambaabayay. Laakiinse magaalada Ceerigaabo, adeer, annagaa ka dambaabna, annagaa iskale, idinka haweysan mayno. Haddaad isleedihiin dagaalku 8 bilood sidii Laascanood oo kale ha socdo oo aakhirka waad qabsan kartaan, wallaahi taa riyo beena weeyaan, waa riyo beena. Adigoo socda oo soo toosa ayaa ka dhow. Waa cadceedoo yaa galbeed ka soo baxda weeyaan. Taasi ma idinma suurto gelayso. Weer 8 bilood baad ka hadlaysaane, yaa 20 sanno haddaad istiraadaan dagaalama, weligiin qabsan maysaan magaalada Ceerigaabo. Adeer, magaalada Ceerigaabo ragga iskale, adeer, waa laogyahay. Intaasoo furmood ayaa Dhulbaanta lagu furay. Yaa Daaroodkay sheegtaanba, Hartiba maaha, Daaroodkay sheegtaanba, intaasoo furmood iskama celin karaan, iskama celin karaan. Intaasoo furmood baa ku furan magaalada Laascanood. Waa halow dagaalkan dagaalka ku xiga magaalada Laascanood waa halow Laascanood. Ballantuna waxa weeyaan inaan yoocada aynu ku noqonno xuduudeennii oo aynu calankeenii tawxiidka mar labaad aynu ka babino. Saasuu uga babanaya calankeenu, sidaa ayuu uga babanaya. Huwantu waa naflacaarid, garaadadii waa naflacaarid. Waxay kala garan laayihiin magaaladii Laascaanood iyo ee afarta buulood dhexda ugu jirtay iyo magaaladii Ceergaabo uu Ilaahay ballaadhiyey ayay kala garan laayihin. War waa la ogayay masaafada ay isku jiraan Ceergaabo ilaa furantu Laascaanood, masaafo aada u fog ayay isku jiraan. Masaafada aadka u fog huwantu way ku dhabarjabaysaa, wallaahi way ku dhabarjabaysaa, oo bilaahi way ku dhabarjabaysaa. Ciyaar ciyaar mood waad joogsan laadiin. In badan baa laydin digay: war ka jooga, war jooga, war jooga, war nabadda qaata, war nabad baa naas la nugale, war nabad wax dhaama ma jirtee, war nabadda aynu qaadano. May saasaa soo socda. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya intay muuqaalka.